Soo dhacay, war weyn baa soo dhacay, war weyn baa soo dhacay. Ninkii fanaanka ahaa ee qaba Farxiyo Fiska ee Mubaarak Oktoobar, gabadhii uu dilay, maxkamadda Hargeysa ayaa xukun ku riday. Qab, innaa lilaahi. 1 sano iyo 4 bilood afka loo gelin dam, 1 sano iyo 4 bilood inta soo cabay ah. War gabadha cadaalad, anigu waxaan lahaa Isaaqo cadaalad ma yaqaanaano, waxba uma cadaalad falayaan gabadha. Laakiin ninkii 1 sano iyo 4 bilood ayaa la yidhi ceel walwaleed ka laam. War gabadha cadaalad baa soo ogaada. Laakiin si xun buu u dilay, korkeeda la dhaawac ka muuqda iyo caloolxumada. Maalmahan oo dhan baa la dilayay gabdhaha. Farxiyo Fiska kali maaha, naagaha hadda jiro ayagaa la kenayay. Farxiyo Fiska kaliya maaha, gabdhihii oo dhan baa la wada dilayaa. Waxa aad maqlaysa mid aac laga siiyey, wabaac laga siiyey, mid istaagga laga riday, balaayada ooyeysa. Markaa maxkamadday timaado waad Ilaahay yaabuu ku keeni. Haa, xala ma cashayn, dhuuntuu igu dhegay, haye, madaxuu iiga istaagay, anoo hordaya babababababa, waa la balaanbalay, ta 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 ta. Waxa ooyaya hoogga iyo ba'a aan hayo maalintaan ugu yarahay. Maxkamaddu $5,000 bay bixisaa. Waa maalintaa ugu yaraha oy siisaa gabar nin soo dilay, gabar ilma lagu soo furay, gabar baahan oo balanbalaysa, gabar xanuunsan oo caloosha ka soo laalaado, mid gacmaha kore aan u qaadi karin, hoog iyo ba oo dhan. Ilaahay hay naga aqbalo, inta bixisan aan ajar laga siiyo. Marka aan u soo laabto Farxiyo Fiska, waxaa lagu sameeyey wax taariikhda galay oo aad u falxun. Waxaa laga yaabaa Farxiyo Fiska inay maskixiya needmeel qaaddo, ay ku xanuunsato wixii uu ku sameeyey Mubaarak. Waxaa laga yaabaa Farxiyo Fisko inaysan nin dambeba aaminba, nin dambe inaysan aamin laga yaabaa. Khalaas, enough is enough afka Ingiriisiga. Gabar gabdhaha Soomaalida ugu caansan bay ahayd, reerkoodu may ogoleen guurka ninkaas. Gabadha gabdhaha ugu caansan, ugu codka macaan, ugu fanaansan wey Farxiyo Fisko. Waa gabadh British wata passport. Balaayay hulaabatay sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad qaba. Xalay jalaaladkaygii jaarka jaarka ku tooso, adna maada joogine, ma waxaad isoo jirin markaa niilka jiibsado ee jihaada lay dhigo. Heestaasaa loo qaaday, heestaasaa loo qaaday. Farxiyo Fisko tikid bay goosto, sii daysay. Xalay jaaladkayga jaarka ku tooso, adna soma jeedin, ma waxaad isoo jirin markaan iilka jiibsado ee jihada lay dhigo. Way sii daysaba hobaarud talololo. War gabdhow, Farxiyo kale kama hadlaay. Gabdhaha Soomaaliyadow, ha baybigayga saan sawirkaa idinku dhaca joojiya, ha qalbadayda, ha indhahayga nuurkiisa joojiya. War joojiya baastariye, war is aruuriya. Gabdhaha waa la guursan jire. Balaayadaa sawirka indaba yaalla iyo hoogga ba'a joojiya. War nimankaana aad koolkoolinaysaan joojiya oo si caadi u guursada. War hidka ay gaadha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa anigana fudaydaas kaga yaaba waayaan. War hidka ay gaadha. War waxbaan ku tuntay, wax miyaan heliyey? War aniga hadda ma taqaanaa, wallahi been sheegi mayo. Habeenkaa ugu yarahay 10 gabdhood ayaan xaliyaa oo ilmo lagu soo furay oo nin soo dhibaateeyey oo wada rafaadsan, kuwa fiideo laga dumay, balaayo hoog, kuwa la soo garaacay, kuwa daanka dhan uu maqan yahay, qalbigaa ku xanuunaya. Waa daal caasoo dhahaya sidii roo Allah nasolo siiyey. Ramadaan kariim. Ha biqlaysoy dabaysha geedaa ma ruux inay ciyaarsiisoy. Ha biqlaysoy, ha biqlaysoy.